Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Meydka sargaalka lagu magacaabo Genaraal Dhoore oo ahaa sargaalka ugu darajada sarreeya ciidamada Habar Awal ee ku sugan magaalada Caynaba ayaa waxa uu yaalaa isbitaalka guud ee magaaladaas. Waxaa la filayaa in goordhow laga qaado halkaas iyadoo loo qaadi doono magaalada Hargeysa. Sargaalkan waxaa qaarajiyey oo dilay xubno ka tirsan ciidamada Habar Jeclo, iyaga oo si weyn ugu arka inuu yahay sargaalka hogaaminaya saraakiisha doonaysa in hubka Habar Awal ay kala baxsadaan magaalada Caynaba. Xaaladda hubka ee ciidamada naflacaariga SNM ayaa waxa uu marayaa halkii ugu sarreeyey, waxayna ka mashquuleen weeraradii kala duwanaa ee ilaa iyo shalay ay ku qaadayeen fariisimaha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Markan iyaga ayaa isku mashquulsan, waxayna xaaladdu u muuqataa in si dhab ah ay faraha isugula jiraan. Sargaalkan lagu magacaabo Genaraal Dhoore waxa uu ahaa sargaal sare oo weliba tababaro ka tirsan xerada loo yaqaano Darar Weyne oo ay kasoo baxaan ciidamada. Waxa uu ka mid yahay saraakiil uu Muuse Biixi dhowaan usoo diray Caynaba si ay dagaalka uga qayb qaataan, balse markii dambe la kowsaday xaaladaha ugubka ah ee ciidanka naflacaariga SNM saameeyey, dildilaaca iyo sidoo kale qabyaaladda cirka isku shareertay ee ciidamada naflacaariga SNM kala dhex maraysa ayaa ninkan uu kusoo kowsaday. Taas ayaana waxay ka dhigaysay in ay qaataan tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale go'aamo cadcad oo muujinaya in lama huraan ay noqonayso in la meelmariyo dhammaanba tallaabooyinka kala duwan ee ay yeelanayaan dhankaas iyo naflacaariga SNM. Naflacaariga ayaa waxay diidanayeen islamarkaana ay bannaanka diideen inay soo dhigaan qorshaha ay sida tooska ah dhinacyadu u qaadanayaan, waxayna meel marinayeen rabitaanka bulshada iyo sidoo kale diidmadooda oo ay ka soo horjeesanayeen. Aroornimadii hore ee saaka ilaa barqanimadii maanta waxaa soconayay khilaaf xoog leh iyo sidoo kale daandaansi labada dhinac ka dhex taagan. Waxaa laga cabsi qabay in dagaal toosa uu ka dhex qarxo. Muuqaallo iyo sawirro laga soo qabtay duleedka magaalada Caynaba ayaana muujinayay ciidamada Habar Awal oo gaadiidka dagaalka ee waaweyn saaran iyo sidoo kale saraakiishooda oo gaadiidka raaxada wata, balse ay xabadaynayaan ciidamo ka tirsan kuwa Habar Jeclo. Sargaalkan muhiimka ah ayaa hadda waxa uu si toosa ugu muuqday in uu fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toos ah wajahay, islamarkaana waxaa sargaalkan lagu magacaabo Dhoore oo ahaa sargaalka sida weyn ula dagaalamayay, uga soo horjeeday, islamarkaana hadallada kulkulul ugu lahaa saraakiisha Habar Jeclo ayaa ciyaal yaryar hoos looga soo diray, isaga oo isla aaggii ku sugan ayaana baas lagu kala jeexay. Ciidamada Habar Awalna waxay qabaan cabsi ah inaysan deegaankooda u dhoweyn, cid usoo gurmanaysa aysan jirin. Garxajiskii ay hadda gees ka fadhiisteen oo markii hore oo Garxajisoo la socday hadda ay gees ka istaageen, arrintaasna ay muujinayso sida naflacaarigan SNM jabka, guuldarrada iyo sidoo kale dhibaatada xooggale ay usoo gaartay. Habar Awal Muuse Biixi jifadiisii waxaa sarkaalkii ugu sarreeyey baas lagu jeexay gudaha magaalada Caynaba. Waxa uu hadda meydkiisu yaallaa Caynaba. Waxaa la filayaa in laga qaado. Ehelkiisa qaybtood waxay sheegeen in loo qaadayo dhankaas iyo magaalada Gabiley, balse xogahan helnay waxay sheegeen in la geenayo magaalada Hargeysa oo Gabiley la diidan yahay rabshado iyo xaalado kala duwan inay ka dhacaan marka meydka la geeyo. Arrintaasna ay ku qasbayso xubnaha hogaamiya SNM in ay qaadaan tallaabooyin iyo go'aano cadcad oo ay wax uga qabanayaan xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM waxa ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya inay si toosa diyaar ugu yihiin in ay ka jawaabaan rabitaanka iyo sidoo kale bulshadu sida ay wax u wado. Naflacaariga SNM ayaana xaaladiisu waxay u muuqataa in mar walba ay suuragal tahay inay qaataan go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah. Habar Jeclo hadda waxay isu aragtaa in ay guul gaareen laba sababood awgood. Sababta koowaad waxay tahay in ay waxay isu arkaan in ay qaarajiyeen ninkii hogaaminayey ciidamada doonayay in ay si toosa hubka ugala baxaan. Sidoo kalena dhalinyaradan ayay u arkaan inaysan jirin cid wax ka qaban karta oo aysan dhaafi dooninba furimahan Caynaba, haddii xitaa loo soo baahdana ay noqonayaan dad jifa ah oo deegaanadooda iyo tuulooyinkooda aada, balse aan ka tirsanayn ciidamada naflacaariga ah ee SNM.
SNM ayaa xaalkooda uu hadda halkaas marayaa. Habar Awashii u arkaysay in ay tahay laandheere sanka taagaya oo lahayd Garow waan tegaynaa, sarkaalkii ugu muhiimsanaa ayaa looga dila Caynaba. Khilaafaad dhanka hubka ah, ishaysi iyo sidoo kale waxyaabo badan oo horey aan loo ogeyn ayaa si toosa u dul hoganaya magaalada Caynaba. Caynaba ayaa markii hore waxay la daaladhacaysay ciidamo tirabeela, qamri, dhibaato, kufsi, dil iyo wax la mida, balse hadda waxay xaaladdu maraysaa in ciidamada naflacaariga SNM ay gudahooda madaxa isla galaan, isdagaalaan, isbeegsadaan, saraakiisha la beegsado, islamarkaana arrimahan ay u muuqdaan si walba in ay saameyn ugu yeelanayaan marka la fiiriyo tallaabooyinka gaarka ay qaadayaan iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee naflacaariga SNM ay sida tooska ah u wajahayaan. Naflacaariga go'aamadooda, tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooduba waxay u muuqdaan in ay saameyn jiha walba ah ku yeelanayaan dhankaas iyo sidoo kale deegaanadooda. Sidoo kale waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwo mar walba taabanaya aqlabiyadda bulshada iyo rabitaankooda, iyadoo taasi ay muujinayso in lama huraan ay noqonayso in dadku ay qalinka ku duugaan bulshadu waxa ay rabto, waxa ay doonayso iyo waxa ay sida tooska ah u naawinayso. Sidoo kalena ay qaadanayaan go'aano, tallaabooyin, qorshayaal, caddaymo iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya in mar walba lama huraan ay tahay in sida ay tahay qalinka loogu duugo. Naflacaariga SNM maalmahoodii ugu xumaa, ugu adkaa, ugu dhibka badnaa ayay ku jiraan, waxayna u arkaan in fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldaradooduba ay noqonayso mid bannaanka keenaysa inaysan jirin wax dambe oo dhinacyadan ay isla qaadan karaan, go'aan dambe oo la fili karo iyo sidoo kale wax dambe oo laga sugi karo dhankaas iyo naflacaariga SNM. Naflacaariga SNM xaaladoodu waa meeshii ugu liidatay, waa fashil iyo ceeb. Sargaalkan la dilayna looma hayo wax dambe oo bedelaya. Wuxuu ka mid yahay saraakiishii ugu dambeysay ee kasii dabayarayd kuwii tababarada samayn jiray ee xeryaha kala duwan ee ciidamada naflacaariga SNM sida tooska ah tababarada uga samayn jiray. Taasna waxay muujinaysaa in naflacaarigii waqtigoodu uu soo dhammaaday, ay fashilmeen, ay guuldaraysteen, ay ceeboobeen, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo dhankaas iyo naflacaariga laga sugayo. Naflacaariga SNM tillaabooyinkan ay qaadeen iyo sidoo kale waa guuldarooyinka tooska ah ee dul hoganaya waxay ka dhasheen dulmigii, tacadigii iyo barakicintii shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo markii dambe si cad gacan awoodeed isaga qabtay, islamarkaana maxaabiist rabeela ka qabtay, saraakiishoodii gacanta ku dhigay, askartii liidatayna si toos ah bannaanka ugu soo cayriyey. Intii ordi kartay ee orodka badnayd ee fakataxda ahayd ayaana kasoo fakatay aaggaas, iyadoo hadda isla intii soo fakatay ay islaynayso, hubkii iyo gaadiidka ay kala qaadanayaan, saraakiisha iska dilayaan, aysanna jirin wax dambe oo qeyrle oo laga sugayo.